Wafdiga uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka Komishanka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Guddoomiye Axmed, ay wehelinayaan komishaneerada, xubnaha task force-ka ee ka socda ururada iyo asxaabta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, saraakiisha ka socota ciidamada kala duwan ee qaranka. Waxaanu jecel lahay inaanu halkan ugu soo dhoweyno si sharaf, karaamo iyo milgale, aanu nidhaahno ku soo dhowaada gobolka Gabiley. Aad iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa runtii hawsha qiimaha leh aad u socotaan ee uu hogaaminayo komishanku, taasi oo la xidhiidha u diyaargarowga doorashada isku sidkan ee ururada iyo madaxweynayaasha madaxweynaha qaranka lagu dooran doono. Guddoomiye, adiga iyo wafdigaaga aad iyo aad baanu idiin soo dhoweynaynaa. Ka maamul ahaan waanu idinku hambalyeynaynaa shaqada wanaagsan ee aad wadaan si loogu diyaargaroobo doorashada runtii inagu cusub ee aad dalka ka qaban doontaan. Waa war wanaagsan inaad xilligan oo kale runtii gobollada tagtaan oo aad soo qiimaysaan amni ahaan maxaa inooga baahan ku talagal, iyo goobaha doorashada ee muwaadiniintu ka codayn doonaan maxaa inooga baahan ku talagal, maxaa caqabadaynu sii xalinaa iyo sidaynu ugu diyaargarownaa. Arrintaa aad iyo aad baanu idinku hambalyaynaynaa. Waxaana rajaynaynaa insha Allah in caqabado fara badan iyo wixii caqabada jiray xal noqon doonto, maadaama xilli hore aad bilowdeen qorshaheeda. Ka maamul ahaan waxaanu idiin ballan qaadanaa runtii inaan arrimaha idinkala shaqayn doono wixii farsamo ah, sidii aan awalba idinkala shaqayn jirnay.
Komishineerada uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka komishanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo maamulka degmada Gabiley, waxaanu ku soo dhoweynaa komishinka doorashooyinka qaranka gobolka Gabiley inaanu diyaar u nahay inaanu idinkala shaqayno wixii nabadgelyaa iyo wax kasta oo gacansiina oo aad gobolka uga baahataan. Runtii waa tallaabo ay ummaddu bogaadinayso in goor horeba la howlgalo oo komishinku diyaarsado wax kasta oo keeni kara dhibaato amba dib u dhac keeni karaba inuu ka diyaargaroobo. Runtii waan ku ammaanayaa, gobol ahaanna diyaar baanu.
Oo matelaya ama ku hadlaya afka task force-ka ee la shaqaynaysay guddiga doorashooyinka qaranka Somaliland, waxaan marka koowaad mahad celinayaa guddiga doorashada laftigooda, taliyayaasha ciidamada kala duwan ee booliiska iyo ciidanka militarigaba oo runtii dadaal dheer nala galay. Aad baan ugu mahad celinaya. Waxaa kaloo mahad celinayaa guddiga gobolka Gabiley ama golaha deegaanka, guddoomiyaha golaha deegaanka iyo barisaab ku-xigeenka gobolka Gabiley. Runtii dadaal xoog leh. Waxaan anagu horta ka mid ahayn saddexdii gobol ee bariga, galbeedka ee lasoo assess gareynayay ama la sahaminayay goobihii la dhigi lahaa doorashada, islamarkaana qolal goobaha, maadaama uu codku badan yahay, codka waa la jijabinayaa. Runtii commissionku waxa ay muujiyeen dadaal dheeraada in 2 bilood horteed ay soo assess gareeyaan, annagoo annana markhaatiya oo goobjooga, in goob la helo dadku ka codayn karaan, islamarkaana muraaqibiinta ka kooban 10-ka urur iyo saddexda xisbi, marka madaxweynaha loo codaynayo iyo marka ururada loo codaynayaba, waxay noqonayaan waa 10 meel 10 ay fadhiisan karaan ayaa horta ujeedka ugu weyn ahayd in la helo oo goob ku filan komishankii goobta iyo muraaqibiintiiba. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa.
Tihiin guud ahaan dhammaan commissionku wuxuu kala baxay markii hore bari iyo galbeed buu isu qaybiyey. Annagu waxaanu ka tirsanay qoladii galbeedka, labaanu isu sii qaybinay. Waxaanu ka soo bilownay Saaxil iyo Maroodijeex. Shalay subax baanu halkan soo galnay. Tiimka uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenkana Awdal ilaa Salal ayay iyaguna ka shaqaynayeen. Safarka ujeedadiisu waxay daaranayd sahminta goobaha iyo amniga gobolada. Alxamdulilaah, dalka intiisu waa dalku waa nabad. Sahminta goobaha waxaa xilligan nagu kalifay inaanu 2 bilood ka hor sahmino culeysyada jira ee ay ka mid yihiin 10 urur ama xisbiye u tartamaya oo muraaqibiintoodii fadhiisanaysa goobta, iyo shan komishanka qaranka ah, iyo ciidankii amniga iyo observerskii. Goobtii afarta qof ay fadhiisan jireen maanta waxaa u fadhiisanaya 20 qof dad ku dhow ayaa soo geliya. Marka balse aanu goobahaas annagoo markii hore goobuhu u badnaayeen.
Inta public-ga mooyaane, inta private-kii, inta la kiraysanaya 4x4 inayna maanta dee aanay qaadayn dadkii, si goobo amnigooduna sugan yahay laguna shaqayn karo inaanu soo helno, oo matalan 9 mitir iyo 5 mitir oo kale ah ayaanu horta safarkaygu ugu weyne ahaa iyo amniga gobollada. Alxamdulilaah, waa soo marnay safarkayagii. Gobolka Gabiley baanu hadda ku sugannahay, waanu ku soo dhaweey maamulkii gobolka. Alxamdulilah, waa aad iyo aad baanu safarka ugu soo guulaysanay. Ujeeddadana waxa weeye, maalinta doorashada intay kaa xumaan lahayd, waxa wanaagsan inaad ka hor ka sii howlgasho wixii dhib ku qabsan lahaa maalinta doorashada iyo cidhiidhiga iyo iskosaarka doorashada, inaanu maanta sahan suganaa qaadno.
Safarkayagan u soconnay wuxuu ahaa inaanu u kuurgallo goobaha ay doorashadu ka dhici doonto, xaaladaheega, hadday amni tahay iyo hadday goobta lafteeda tahayba, inay dadka berrito fadhiisan doonaa, hadday muraaqibiin yihiin iyo hadday shaqaale yihiin iyo hadday ka codka dhiiban yihiinba, inay goobta lagu codaynaya ay ku filaanaysa dadka ay qaadi karto. Si aanu assess garayno ayaanu ku soo maray degmooyinka gobollada galbeedka. Sidoo kale qayb labaad ayaa jirta oo degmo kastaay shaqaale ayay leedahay. Shaqaalihiina iyaguna waxay u howlgaleen inay goob kasta oo doorashada istaagaan oo ay GPS-ka ka soo qaadaan. Annagu haddaanu degmooyinkii gaadhnay, iyaguna waxay u gaadhi doonaan goob goob. Wax kaloo aanu soo marray goobooyinka cabashooyinka laga muujiyey ee la rabo in, maxaan ku dhahay, la ballaadhiyo ama goobtii laga bedelo oo loo bedelo goob kale oo dadka ku filaan karta. Goobihii aan soo marrayna runtii arrimaha waanu soo xalinay. Inta hadhan iyo goobaha kalena shaqaalahaygii kale commissionka ayaa ku maqan. Annagu intaan gaadhnay mana intii kalena shaqaalahayaga ayaa gaadhaya. Mid walbana reportkeedu day by day ama saacad saacad bay noo soo siinayaan. Waana la soconaayo. Ninku goobta sanduuqu istaaga, GPS-ka mar alle markuu sidaa u geliyo, halkaanu taaganahay buu noogu soo dhacayaa ninkaas inuu shaqadiisii gutay. Waxaasoo dhan waxaan u samaynaynaa waxa weeye, waxaanu ka sii taxadiraynaa berrito in qof muwaadin oo codbixiyihii uu garan waayo goobtii uu ka codayn lahaa ama uu cidhiidhi kala kulmo. Si aanu taa uga taxadirnaa baan 2 bilood ka hor assessmentkan u samaynaynaa. Hawshaana waxaan ku rajo weynaa inay 100% success noo tahay. Welina weliba waqti baanu haysanaa, wax kastoo xitaa nooga soo baxa assessmentkayaga aanu ku xallin doono. Haddaan u soo noqdo, maxaan ku dhahay, maamulka Gabiley, gobolka Gabiley iyo degmadaba, mar labaad waa idin mahad celinaynaa. Waxaanad noo ballan qaadeen inaad, maxaan ku dhahday, dhinacii amnigana nagala shaqayn doontaan ka barasaab ahaan, maayarkuna inuu wixii, maxaan ku idhahdaa, xagga kirooyinka guryaha markaanu ku jirra iyo howlaha, maxaan ku dhahay, magaalada gudaheegaba inuu gacan naga siin doono wixii aan ka maamul ahaan aan uga baahano. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.